Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ololihiisii ka dhanka ahaa qaadka waxa uu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo maanta la kulmay maamulka degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale ardayda dugsiga Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Warkani waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha Gaalkacyo, macallimiinta iyo maamulka iskuulka Cumar Samatar iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta. Dhammaan madax iyo arday waxaa laga midaysnaa in ololaha ka hortagga qaadka la ballaariyo, balse loo badbaadiyo dadka iyo dalka, loona hoggaansamo shareecada Islaamka oo xaaraantinimaysay qaadka.
Qaadiid nin door diin garanayo daacadaa tahaye, nin dadkiis xumaan kaba cesho daahiraa tahaye, ninka baalka daabka galo daaban baa tahaye. Anna hadafkaan doonayaa haatan haatan dabagaaro, niyadaan ka daahirin marquna dihiina beeraamo. Waa inaan jaadka diidnaa, bulshooy diinta baaranaa.
Hooyada ganacsata waa in lagu qanciyaa inay wax ka wanaagsan oo xalaal ay raadiso. Wixii beddelka ah oo Ilaahay subxana wa taala dartii wixii looga haro, Ilaahay wuxuu kugu beddelaa wax ka khayr badan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Risqi waasic Ilahay siin doonaa. Dagaalkiisa in meel walba lagu wado, keenidiisa la yareeyo, canshuurtiisa la badiyo, dadka la baro diin ahaan iyo caqli ahaanba inuu wax liita yahay. Waxaa la hubaa inuu bulshada lugooyey dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, bulsho ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan, jiritaan ahaan.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa ka dalbaday ardayda iskuulka Cumar Samatar iyo dhammaan shacabka reer Gaalkacyo in la taageero Abuukar Cawaale.
Halgame Abuukar Cawaale wuxuu uga yimid adduunka daafihiisa oo dhulkan u yimid wixii uu guusha uga gaaray dal shisheeye, dad waddanka dad kale ay dad gaala ay yihiin, khamradu ay mubaax u tahay, inay ogaadeen dhibaatada uu bahalkaanu ku hayo, innagoo muslina oo dalkeennii joogna oo gurigiisii uu joogo, inuu dadkiisa dadka isagoo aan caayin, isagoo aan laflagaadayn, isagoo aan la dagaalamin, bal in caqliga saliimkaa shaqeeyo. War maxakanu ma wanaagsan yahay? Ma jeceshahay qof walba inaa adigu qaadka cuntid? Ma jeceshahay inay hooyadaa cunto? Ma jeceshahay in aabbahaa cuno? Ma jeceshahay in gabadhaadu cunto? Ma jeceshahay in wiilkaagu cuno? Ma wax wanaaguu leeyahay? Ma guul baa lagu gaarayaa? Ma caafimaad baa lagu helayaa? Ma sharaf baa lagu helayaa? Ma dhaqaalaa lagu helayaa?
Ugu dambayntii waxaa xafladdaasi soo gebagabeeyey oo halkaasina shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Abuukar Cawaale oo kula dardaarmay ardayda iskuulka Cumar Samatar in ay iska ilaaliyaan qaadka oo ah burburiyaha mustaqbalka dhallinyarada maantay.
Gudoomiyaha gobolka oo runtii aan oran karo mar walba wuxuu booriyaa, dhiirigeliyaa wixii uu ay danta dadka iyo dalka ku jirto. Waxaa laga yaabaa inuu maanta hor fadhiyo madaxweynihii soo socday ee Soomaaliya iyo Puntland. Marka dad dhiiran, himladooda hiigsan kara, waxaan idinku boorinayaa any xaalad hankiina dhaawici karta oo kalsoonidiina wax u geysan karta oo diidi karta inaad riyadiinna iyo goolkiina hiigsataan inaad ka dheerataan, oo ugu horreeyo masiibada qaadka. Khaati billahi baa laga taagan yahay. Ganacsatadii waxay leedahay, haddii aad doonaysa inaad Golis u shaqaysid, waa inaad ahaataa qof xayi ah. Golis waxaan ugu soo halaqabsaday waa kambaniga ugu tun weyn baan isleeyahay. Waa inaad noqotaa nin xayi ah oo waqtiga ilaalin kara oo la aamini karo oo himilo leh oo kambaniga wax kusoo kordhin kara. Sababtaas awgeed, haddii aad qaad cunto, shaqo ku siin mayno. Ama Cumar Samatar ka bax ama jaamacad ka bax. Shuruudda kow, inaad qaad cunin.
Waa iskuulkii ugu horreeyey oo uu booqdo tan iyo markii uu shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo Abuukar Cawaale. Durbana waxa uu bilaabay ololihiisii ka hortagga qaadka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.